Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doona. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan waxaan isula dardaarmaynaa inaanu ka wada faa'iidaysano habeenada qiimaha badan. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay horta xaalku Arsenal xaalkeedu ma qurux badna markan. Dabcan xidigo badan baa la tilmaamayaa in markaasi iyagu ay kooxda ka dhaawacnaayeen ay usoo noqonayaan, sida markaa Nketiah kale waa soo noqonaya, William Saliba kulanka hadduu imaan kan kale wuu iman doonaa. Arteta wuxuu sheegay horta koox adaga West Ham inay la ciyaari doonaan, isla markaana saalin ciyaarto. William Saliba weli waa dhaawacan yaha buu yidhi, laakiin Nketiah waa iisoo noqonaya, Nketiah waa iisoo noqonaya, diyaar baan unahay buu leeyahay markaasi kulankan sidii marka ay u wajihi lahaayeen kooxda kubadda cagta West Ham. Marka Arteta marka waa dagaalamaya. Waa markii ugu horreysay aa leeyahay ee muddo dheer kadib la leeyahay shabakadda Opta iyadoo qiimeyn bay sameyneysaa. Bilowga xilaareedka Opta waxay qiimeyneysaa marka la eego xawaaraha ay ku socotay Arsenal iyo weliba duruufaha horyaalay City iyo duruufaheeda markaad fiirisid. Hadda waxay qiimeyneysaa shabakadda Opta oo ay leedahay Premier League waxaa ku guuleysanaysa kooxda kubadda cagta ee City bedelkeeda Arsenal. Weliba 49% bay siinaysaa inay haysto jaaniska ku guuleysiga horyaalka Arsenal, cagsiga kooxda kubadda cagta Man City oo markan keentay macnaha inay horumar sameyso, sababtoo ah marka hore waxaa laga 54 bay haystay ama markaasi 60% inay ku guuleysto markaasi naadiga kubadda cagta Arsenal. Lakiin hadda maanta waxaa leeyahay sababaha waxay yihiin Arsenal dhibcihii ay lumisay iyo weliba aniga de ma dhahayo City waa qaadaysa waqti xaadirkan iyo ma qaadayso, sababtoo ah kulamada soo aadan City se uga markaa baan arki doonaa siday uga falceliso iyo weliba kulanka u baaqiga ah. Marka waan arki doonaa, waa dagaalamaysaa markaasi Manchester City. Weliba Antonio Cassano wuxuu leeyahay Erling Haaland maba yaqaanaba sida loo ciyaaro kubadda cagta. Ninkaa isagu waxa waaye hadaladiisa xanafta leh ayaa aada u badan. Ma aha nin markaasi musaalim ah, maanaa nin laga nabadgalo maaha. Waa nin ay markaas inta taabo inta waxgeli inta yani dhibkiis aada u badan yahay. Ninkan wuxuu isagu sheegay weeryahano kubadda yaqaana inay jiraan sida Karim Benzema, Robert Lewandowski iyo rag kaloo caana, laakiin waxaan sheegayaa buu yidhi oo aan tilmaamayaa inay jiraan rag aan garanaynin kubadda cagta, rag aan garanaynin sida loo ciyaaro mooye wax badan aan ka garanaynin. Markaasi waa dhalinayaan buu yidhi, lakiin ma garanayaan sida Haaland buu yidhi. Wuxuu soo xasuusinaya buu yidhi Ibrahimovic, Adriano iyo weliba markaa rag kale buu isagu soo qaaday, xitaa Christian Vieri. Lakiin ninka wuxuu yidhi mushkiladiisu ma yaqaano sida markaa Benzema iyo weliba Lewandowski. Miyaa la qabtaa? Commentiga hoose iga jawaab. Lampard waa mid ka mid a macalimiinta laga qadariyo, dhammaanteen aanu garanayna. Markaas waa macalin mustaqbal leh, soo baxaya, laakiin duruufo badan hortiisa ay ku markaa gadaaman yihiin, sababtoo ah hadda Champions League waxay horta ilaa xilaareedka buu isaguna adiga maamuli doonaa. Waana sheegay inuu ku faraxsanya markaas xilaareedka buu joogi doonaa. Waayihiisa kuwaad waa fashilmay, waayihiisa labaad hadda fashil baa hadda markaas isagu wadada cagta saaraya bale haddii wax isbedelin. Waxaa leeyahay ma garanayo buu yidhi siday noqonayso markaasi xidiga Koulibaly, laakiin wuxuu tilmaamaya inay adag tahay Koulibaly. Sidoo kale waxaa la yidhi Enzo Fernandez heshiis miyuu ku daray? Mid baa idin sheegaya buu yidhi, waxaan idiin sheegaya buu yidhi Enzo Fernandez sheekadiisu ilaa hadda anigu ma dhihi karo waa saas, ma dhihi karo maya, macnaha waa saxiixna kuma sheegi karo buu yidhi, ma saxiixna kuma dhihi karo. Macnaha wuxuu yidhi waa 50-50 wax walba. Marka waa diiday inuu caddeeyo markaas uu yidhaahdo saas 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 bay noqonayaan wax walba. Adigu maxay kula tahay? Bal fikirkaaga nula wadaag. Markaas markaan eegno markaasi Graham Potter liis buu u gudbiyey koobka UEFA Champions League ka gudbiyey nadiga Chelsea. Hadda Chelsea mushkilad baa ka haysata marka tartamada ay ka qayb galayso, sababtoo ah Koulibaly waa dhaawacmay, Champions League-na isagaa ku jira, waana adag tahay kulanka soo aaday inuu ciyaaro. Lampard marka xayra waa haysta baa leeyahay oo xaaladda waa xayraan oo xaalad adag buu ku jiraa, sababtoo ah.
Waa maqnaanaya lugta labaad waqti laba gool, laba gool waa kasoo noqon. Waxaan wa Champions League ma dhihi kartid kooxda saas, yani Milan ba inta la qabso, waa sax, duruuf wanaagsan kuma jirto. Milan ba inta Deportivo da Coruña inta qabsato afar gool gool uga soo badinaysa, gurigaas baa la geystay Deportivo La Coruña, laakiin waa kacsaneyd markaas. Marka 2-0 waxaan dhici karin ma jiraan, laakiin waxay u baahan tahay markaas Chelsea inay la timaado wax walba. Marka wuxuu yidhi xaalkuma qurux badna. Marka Chelsea xidiga badan baa ka markaasi dhaawacan baa ama ka maqan. Markaas Ten Hag hadaluu isagu yidhi xalaytoole ayaysan taageerayaasha la cajibin. Markaas waxay yidhaahdeen, "Odagu maxaa ku dhacay?" Ha, odagu gool dhaliyo aad arkay sooma, markii ugu horreys buu kusoo bilowday tan iyo bishii February 14-keedii. Nin wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi Anthony Martial marka kooxda uu ku jiro markaas leen Barcelona ciyaarnaaba, ha waaba noogu fiican tahay, natiijada resultiga ugu fiicanna markaas baan keensanaaba. Ha, taageerayaasha United waxaan arkay weerar ku qaad odagaa habaaran oo kaasoo maxaa ka rabtiin baan lahaa. Waxay yidhahdeen, "Maxay tahay odagu nagu soo dhisay? Maxay tahay anaga nagu soo dhisay oo Martial odagu soo wax u wada see alla ka yahay? Ma maxaa ku odagu miyaa isdhex qaaday?" Marka odagu waxa waaye, odagu Martial wuxuu kamid yahay kuwa aadka u jecel yahay, lagama taaban karo odagu, lagama taaban karo. Markaas waan arki doonaa. Waxaan kuu sheegayaa naadiyo 100 gool iyo ka badan dhaliyey marka la ego horyaalada 10-ka waaweyn baan kuu sheegi doonaa Yurub, soo ma? 100 gool naadiyada dhaliyaan kuu sheegaya. Fiiri, Celtic 127 gool bay dhaliyeen, City 120 bay dhaliyeen, 118 waxaa dhalisay Bayer, 114 Benfica baa dhalisay, 113 waxaa dhalisay PSV. PSV waa taqaanaa, Xavi Simons iyo markaasi Gakpohan hadda xataa halka soo lagama keenin PSV, sooma hayn. Rag badan baa jooga, Madueke iyo balaya, ilmo badan bay haystay. Markaas hadda waad aragteenoo naadiga kubadda cagta markaas PSV waa ka 106 gool Real Madrid baa dhalisay, 102 gool waxaa taa markaasi waa cajiib. Markaasi ka war Porto 101 goolna nadiga kubadda cagta markaas PSG. Ka waran Barcelona kuma jirto, kuma jirto Manchester United. Waxay kutusinaysaa marka Messi markuu joogi jiray, fiiri marka yani goolasha inay intay dhaliyaan mar walba waxay ka badnaan jireen Real Madrid, laakiin maanta waxaa badan Real Madrid. Farqi waa dareemi kartaa marka sidii isu bedelay markaasi. Laakiin United kuma jirto, City iyo weliba zamanka cusub ay kutusinaysaa marka. Haddaba waxaa leeyahay sheekabaa dhex martay Reece James iyo weliba ninkii Rudiger ahaa. Ha, waa dhex martay, waa sheekaystay. Marka waxaa la yidhi sheekada waa sheeko qosol badan. Rudiger baa yidhi, "Niyow bro, war maxaa kugu dhaca caawa?" buu yidhi. "Niyow, ha, Jameska aan garanay adiga ma ihid macnaha, war kii aan garanay ma ihid macnaha, waa inaad hot dogs aad soo iibisid, hilibka macnaha aad soo iibisid lagu diray, ku diray Vinicius, maxaad ka leedahay?" Warniyo wuxuu yidhi, "Waxaan ku tababartaa Mudryk. Ha, maalin kasta waxaan hortiisa ku tababartaa," buu yidhi, "Mudryk. Markaas baa haddana u ekaadaa kulaha Maldini, laakiin runta markay timid waa kana," buu yidhi, "dhibkaan waa qabsa. Ani marka waxaa Mudryk umalaynaya balaaya ka dhacday Mudryk, ilan waxa waaye aniga ma aragtay waxaan waxba ku dhex jirin in horkeenayan," buu yidhi. Marka odaygu waa kaa. Goor dhaweyd naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay soo saartay liiska xidigaha u ciyaari doona, isla markaana kulan koobka horyaalka La Liga ay ciyaari doona. Horyaalka dhadhanka waa ka dileen. Ha, horyaalka hadda maxaa ku dhex jiro laga fiirsanaa? Marka horyaalka dhadhan waa dhadhan beeliyey. Markaas horyaalka markuu afar gool shan afar dhibic shan dhibic ku jiro, ha, annaga saas baan rabna markaas, waayo waa fiirsan kartaaba adiga. Laakiin Barcelona hadda qofka taageera Barcelona kaba soo qaad, annaga de maxaa tabinaysa hadda horyaalka 13 dhibic lagu wado? Marka Courtois iyo Carvajal, Militao iyo Alba, Vallejo, Nacho iyo Odriozola iyo weliba ninkii Vazquez, Rudiger, Modric, Camavinga iyo weliba Federico Valverde, Dani Ceballos. Weerarkana Karim Benzema, Rodrigo, Asensio iyo weliba Hazard iyo Mariano baa markaasi la keenaya. Marka waa ka waxaa leeyahay rag badan baa ka maqnaan doono, Vinicius iyo Kroos iyo Ferland iyo kulanka dambaa loo dhiganaya. Haddaba waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria, Chris Wells wariyaha la yidhaahdo, wuxuu qabaa naadiga kubadda cagta markaas inay dhegeysan doonto Bayer. Bayer dalabaadka ka imanaya waa dhegeysanaysaa, sababtoo ah odaygii Mane ahaa odagu kuma faraxsana, iyadana kuma faraxsana. Marka waa la kala danaysanaya. Marba haddaan la isku faraxsanayn, sabab laysu agjoogo laysaga hor muuqdo ma jirayso baa leeyahay. Manena isagu waa kooxda waa ka tegayaa, iyaguna way macsalaameynayaan sida kelmaddu Macna ku leedahay. Marka markii ugu dambeeyey waa la tilmaamaya, waan arki doonaa wax kasoo cusboonaada. Xitaa Real Madrid waxaa leeyahay Reece James bay dalab ka gudbinaysaa oo iyagu ay rabaan xilciyaareedka inay soo qaataan. Waqti uu burburiyey ninkii ahaa Vinicius baa ka habaarsadayo. Aad mahadsantihiin. Xubintan waxay ahayd xubintii ugu dambeysay ee markaasi labaad ee fiidnimada. Insha Allah aroornimada iyo barnaamijyadeena kale ayaan ku kulmi doonaa. Sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin rajaynaa maalintoona idin wacnaato. Aad ba mahadsantihiin. Salaam.